Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaan nagala socotaan waa Maxamed Soomaali. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe, like, share, comment, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Wax badan asxaabteyda waan ismoogneyn, waa kala maqneyn mashquul awgiisa, balse dib ayaan usoo noqonay. Welcome back with another video. Muuqaalkan caaw waxaan uga hadli doonaa, hadduu Eebe idmo, YouTube-ka wuxuu soo kordhiyey sharciyo badan. Dad badan waxaa ka bixi doona, hadduu Eebe idmo. Haddii nasiibkooda uu noqdo way sii joogi doonaan, haddii kalena YouTube-ka way macsalaameyn doonaan dadkaas. Dad badan oo asxaabteyda ka mid ah waxaa laga yaabaa inay ku jiraan hadda, laakiin inaan fariin usii diraan rabaa si ay uga digtoonaadaan. Waxaa jira dad badan oo YouTube-kooda hawada laga bixiyey, uu ka mid yahay Maxamed Buskud, oo YouTube-kiisa Maxamed Buskud TV sababaha looga bixiyey iyo waxyaabo kaloo dheeraad ah aan idiin soo gudbin doonaa. Nala daawada.
Waxaa dhacday in hawada laga saaro oo asaga dhan terminate lagu sameeyo with YouTube-kii ay ganaaxaan, ay xiraan. Channelkayga waa la xiray, sidaasuu hawada uga maqan yahay. Waa channelkan halkaan aan soo degay, xaafadaana hadda kadib aan joogaa, xaafadaanad igala soconaysiin. Assalaamu calaykum, waa anigoo ah saaxiibkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaan waa channelkiina cusub, channelkayga cusub, channelkiina cusub ee Buskud Vlogs, sida magaca channelka aad uga jeediin. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta aan channelkan uga soo hadlayo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay ama ay tahay, waa ogahay waa nagu cusub tahay, waa channel cusub, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, gambaleelkana furo. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhowow channelkeena cusub. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo, sidaa la wada socotiin, waxaan lahayn ani keligii horta ma lahayn, channel aan wada lahayn oo ku qoran Maxamed Buskud TV. Channelkaasoo waxyaabo badan aan kasoo gudbinaynay, waxyaabo badan aan ka sheegi jirnay oo insha Allahu asxaab badanna aan ku lahaa. Laakiin channelkii ayaa waxaa dhacday in hawada laga saaro oo asaga dhan terminate lagu sameeyo.
Maxamed Buskud wuxuu sheegayaa in YouTube-kiisa laga xiray oo terminate looga xiray sababo jira awgooda. Noo sii wada.
Intaas gaarsii adiga, heerkaasna soo gaarsii. Adinkii waa joogtiin, ma dhiman, ma dheeran, waa ii jeedin, waa arki doontiin. Qof walbo ha ii share gareeyo, qof walbo subscribe ha ii saaro, qof walbo gambaleelka furto oo ha rukunto channelka. Marka waxa sababta loo xiray oo hawada looga saara idin sheegaya. Aniga awal waxaan lahaan jiray mid Stress Free ku qoran tahay, dadkii hore iila socdaa ogaa, Stress Free TV. Channelkii muddo kadib barnaamijyo iyo YouTube ku aragtay, markii oo shuruudihii aan buuxinay oo xayeysiinta aan dalbanay ayay naga diideen. Dhowr maraan daba socday, daba socday, xayeysiin guud ahaan laguma aqbalaya lahay. Marka waa joojiyey. 30,000 oo subscribe ku xirneed ku dhawaa.
Maxamed Buskud wuxuu sheegay in YouTube hore uu lahaa Stress Free TV inuu ku qornaa, sababahana arrimahaasay quseeyaan. Noo sii wada.
Kadib barnaamijyo iyo YouTube ku aragtay, markii oo shuruudihii aan buuxinay oo xayeysiinta aan dalbanay ayay naga diideen. Dhowr maraan daba socday, daba socday, xayeysiin guud ahaan laguma aqbalaya lahay. Marka waa joojiyey. 30,000 oo subscribe ku xirneed ku dhawaad waa joojiyey. 2018-ka aheyd, 19-ka waxaan furtay Maxamed Buskud TV. Asaan soo jabhaday ilaa YouTube-ka hadda hadduu ka xirmo, isla marka horaa laga soo jabhaday, waa la iska daba.
Maxamed Buskud wuxuu sheegay YouTube-kiisa hore Stress Free TV inuu muddo uu kusoo jabhadeynayay, markii dambe uu shuruudihii uu buuxiyey, uu xayeysiintii uu dalbaday, balse loo soo aqbali diiday, uuna dib u furtay Maxamed Buskud TV 2018-kii.
Imaanayaan ay jin ku naqanayaan. Maxamed Buskud TV aan furtay 2018-ka, wuu kala kacay, xayeysiintii waa la aqbalay, cirkuu maray, subscribe fiican oo helay, maasha Allah. 78,000 ayaa ku xirneed ayuu maraya. 100-kii kun waxaa ka dhineed 20,000 iyo wax yar, 22,000. Sidaas markuu noqday, marka wiil aan saaxiibo nahay oo Muqdisho joogo oo ehelna aan nahay.
Maxamed Buskud wuxuu sheegay in YouTube-kiisii hore Stress Free TV uu marayay 30,000, balse loo diiday in lasoo aqbalo xayeysiinta 2018-kii. Isagana uu furtay Maxamed Buskud TV, balse uu kusoo jabhadeeyey, muddo uu soo waday, kadibna loo aqbalay xayeysiinta, uuna maraya channelkiisa Maxamed Buskud TV 78K. Way adag tahay 78K in si lagu gaaro, way adag tahay, dadaal iyo waqti iyo juhdi in la geliyay rabtaa. So noo sii wada.
Wuxuu dhahay Stress Free maadaama ka quusatay channelkii hore oo xayeysiin loo soo deynayn, aniga isii, anaa video ka gashanayo dhahay. Waayahan dhahay, channelka sidii ugu wareejiyay. Marka wuxuu samayn jiray video walba aniga aan channelka Maxamed Buskud soo geliyo, wuu qaadayay, wuu la degayay, Stress Free uu gelinayay, wuu qaadayay, meeshuu gelinay. Anna waxaan isdhahay waxaan adaaba iska lahaan jiray, dhib ma leh.
Wuxuu sheegay in uu siiyey channelkiisa Stress Free TV wiil ku sugan magaalada Muqdisho, balse markii dambe wiilkii uu sameyn jiray muuqaal waliba uu soo geliyo Maxamed Buskud TV, isagana uu soo gelin jiray isla daqiiqadii. Noo sii wada.
Markuu video walba aan soo duubo, aan soo geliyo Maxamed Buskud TV, isla markii wuu la degi jiray. Daqiiqad kadib ama 2 daqiiq kadib Stress Free uu soo gelin jiray Maxamed Buskud markaan soo geliyo. Markaas waxaan dhihi jiray, "Walaalo, maxaad ka wadaa? Waa kusii channelka, waxaa rabta u samayso, videoyada ku jiro ka saar, in xayeysiinta lagu soo daaya laga yaaba. Waa channel 30,000 ku xiran tahay, waa channel oo dad badan ay ku xiran yihiin, inuu ku kala kacaa laga yaaba." Maya, wuxuu dhihi jiray, "Waayahay, waaya Maxamed Buskud, oo dhib male, kuwaagaan gelinaya ilaa xayeysiinta laiga soo daaya." Aniga marka caadi ila ahayd, maba kala jecleen, waayo waxaan dhahay kolley wix videoga mar haddaa adiga duubtid oo memoryga uu ku jiro.
Maxamed Buskud wuxuu kaloo sheegay YouTube-ka wiilka uu siiyey in muuqaaladiisa uu soo geliyo, balse uu kala hadlay, uu dhahay muuqaaladan iska dhaaf, oo wiilkii uu waxba uusan ka dhiganin. Maxamed Buskud uusan malaysanaynin inay sababi doonto in channelkiisa uu u xirmo, balse ay dhacday, mana ka filaynin Maxamed Buskud arrintaas. Noo sii wada.
Aad edit garaysa, aad soo gelisid, waa iska tuuray mogtahay, maadaama aad tuuraysa iska qaataan dhahay. Marka xalay ayay message iisoo direen ay ileeyihiin channelkii xagga wiilkii ay soo wacay. Horta intaa messageka ana iisoo dhicin, wuxuu yidhi channelkayga hawada laga saaray, sharciga YouTube-ka aad jibisay, channel kale videoyadiisa ayaad gelisaa, maalin walbo wax cusub ma soo gelisay, sidii hawada la iiga saaray buu yidhi. Anoo yaaban oo say wax u jiraan dhahayo, isla saaka video aan soo duubay oo tahriibki waxaan uga hadlay, hadda dhow saacad ka hor ama 2 saac ka hor message baa iisoo dhacay: channelkaagii hawada laga saaray, waxaa waaye waxaa jibisay sharciga YouTube-ka, waayo channel kale oo wuxuu ku xiran yahay buu yidhi oo sharciga jibiy, waa kan kale videoyada ayaa isla wadaagtiin. Marka sharciga YouTube-ka ayaa ah hal channel laba video laguma isticmaali karo. Marka aniga dhowr marna waa iska dhahay.
Buskud wuxuu qaladaadkuu sameeyey waxaa ka mid ah oo wiilkaas uu kala hadlay, balse sabab ka dhigay muuqaaladiisa inuu la wadaagi jiray channelkaas. Haddii hal muuqaal oo kale qofka haddii reaction uu kaasoo bixiyo, reaction waxba ma dhibo, balse muuqaal waliba hadduu qofka uu kula wadaago saameynay kugu yeelanaysaa. Waa sharciyada cusub, maalinba maalinba ka dambeysa sharciyaa soo baxay, maalin waliba sharci cusub, maalinba maalinta ka dambeysa YouTube wuxuu soo kordhinaa, maalinba maalinta ka dambeysa terms cusub uu soo kordhinayaa. Balse Maxamed Buskud wuxuu sheegay Stress Free TV marka la xiray wiilkii inuu soo wacay, uu dhahay muuqaalada aan soo geliyo aa liigu qabsaday, waxaan liigu dhahay sharciga YouTube-kaa jibisay, muuqaal YouTube kala soo gelisaa. Balse Maxamed Buskud waxba ma ka dhiganin, dhib ma lahan uu dhahay. Asagana saacado kadib waxaa laga xiray YouTube channelkiisa.
Iska dhaaf, waa fududeystay, wixii oo qoran ayaaba sidaasa way iska dhacayaan, waxay tahay malaha. Anyway, waxaa la yiri maadaama channelka YouTube sharcigiis uu jibiyey, channel kaloo videoyadii iyo kan aad wadaagayseen oo aad hal video laba channel soo gelinayseen, waxaan idinku qabsanay labadiina channelba 3 months 90 days, 90 maalin in terminate uu hawada ka maqnaan doono si ku meel gaara. 90 beri kadib ayaa lagu soo celin doonaa channelkaaga. Haddii aad message dheer ay iisoo direen, haddii aad rabtid inaad ka dacwootid ood u aragtid in laguga xadgudbay, in lagaa gardaran yahay, message aad soo diri kartaa bay dheheen. Messagekii aan u diray in channelkaas aniga aan lahaan jiray uu qof kale leeyahay, videoyaday asaga uu isticmaalaya amar la-aantayda iyo wax walba uu qaadan jiray, anigana aanan kala jecleen inay qaataan iyo in kale. Waxaan dhahay channelkii waxaan rabaa inaa iisoo celisiin. Marka waxay dhaheen waa ku mahadsan tahay sidaad noola soo xiriirtay, wixii war ah oo warbixin ah anagaa kuu soo gudbin doono. Marka channelkayga si ku
Buskud wuxuu sheegay in shirkadda YouTube ay ganaaxday oo terminate ah 3 months, 90 maalmood in lagu ganaaxay, uu ka maqnaan doono hawada, balse la dhahay sababaha jiro caddeen nala imaaw. Haddii caddeen aa keensatid oo asaga keliya ma ahan 3dii bilood Stress Free TV, isagana sidoo kale 3 bilood oo hawada ka maqnaan doonaa. Asaga iyo Maxamed Buskud isku waqtigay dib ugu soo noqon doonaan hawada. Balse Maxamed Buskud wuxuu ku andacoona, wuxuu leeyahay aniga channelkaas aniga hore u lahaa, Balse wiilaan siiyey, mana u fasixin muuqaaladeeda inuu isticmaalo. Noo sii wada.
Gaare 3 bilood ayuu hawada ugu maqaya. Saddexdaas bilood message aan diray, haddii lagu guuleysto ka hor ay iisoo jawaabaan, ay soo celiyaan, meesha waa meesheen, waa isla joognaa. Haddaysan soo jawaabin, cambuulo gubataa laga sabray, loo ooyin maayo. Channel YouTube oo shalay la sameeyey maantana aad samayn kartid, berin aad samayn kartid. Kan ayaan leeyahay, YouTube hadday iga xireen, adiga kuma xirin. Subscribe saar, gambaleelka furo, halkaan igala soco, asxaabtaadan ku share garay. Buskud Vlogs inta igala soco.
Maxamed Buskud wuxuu sheegay in channelkiisa si ku meel gaara uu hawada ugu maqnaan doono muddo 3 bilood ah. Haddii dib loogu soo celiyo maalmahan dhowna, uu dadka ula wadaagi doono sida hore muuqaaladiisa uu ula wadaagi jiray asxaabtiisa, balse hadeertaan sababahaas awgood uu hawada ugu maqnaan doono. Balse wuxuu kalou dhahay, aniga channelkayga Maxamed Buskud haddii uu saas uu ku tagay, xitaa waxaan furtay Buskud Vlogs. Buskud Vlogs subscribe haloo saaro, like iyo shareta, muuqaaladiisana haloo share gareeyo. Waa wuxuu idinka rabaa caawinaad. Shalay idinku wax idinku ahaa, haddana idinku wax idinku yahay. Sidoo kale Maxamed Soomaali isagan channelka anaga daawanaysaan, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga yaa laga wada masuugin. Maxamed Buskud arrintiisa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.